Ra-iisul wasaaraha federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safar ku tegay SSC Khaatumo ayaa fagaare uu kula hadlayay bulshada deegaanadaasi ugu sheegay in maamul rasmi ah loo aqoonsaday SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaas ku daray in saaxiibada Soomaaliya ay kula macaamilayaan maamulka SSC Khaatumo si la mid ah sida ay u shaqeeyaan dowlad goboleedyada kale. Haddaba sidee Puntland u saameyneysaa aqoonsiga SSC Khaatumo? Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa tilmaamaya in aqoonsiga SSC Khaatumo ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya wax ka bedelayo saami qaybsiga iyo awoodda heer federaal ee maamulka Puntland. Xildhibaanada reer SSC Khaatumo ku matala baarlamaanka federaaliga ayaa waxaa horey looga soo dooran jiray maamulka Puntland. Kadib aqoonsiga SSC Khaatumo ayaa meesha ka saareysa in xildhibaanadaasi dib loogu soo doorto Puntland, iyadoo doorashada soo aadan xildhibaanadaasi si toos ah looga soo dooran doono maamulka SSC Khaatumo. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in arrintani ay hoos u dhac siyaasadeed ku keenayso awoodda maamulka Puntland ee heer federaal. Sidoo kale waxaa weli la hubin mustaqbalka wasiirada iyo xildhibaanada maamulkaasi Puntland ee matalayay dadka reer SSC Khaatumo, maadaama Khaatumo loo aqoonsaday maamul buuxa kana tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, weli lama sii saadaalin karo siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee iyagana Somalilandna xubnaha ka ah in ay halkaasi sii joogayaan iyo in kale.